Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah. Labadani janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale isdhanaa laab xiiso way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaase ku bilaabi doona warbixintana Thalapathy Vijay filimkiisa xiga. Waxaa la sheegay inuu la midoobi doono directorka Venkat Prabhu. Kadib filimka Leo oo kasoo muuqan doona Thalapathy Vijay ayaa qof walba waxay isweydiinaysaa filimkiisa xiga ee Thalapathy Vijay waa kee. Waxaana sidoo kale jiraan inay u diyaarsan yihiin directoro dhowr ah kuwaas oo rabaan inay la shaqeeyaan xidiga sida Atlee, Gopichand Malineni iyo kuwo kaleba. Haatan ayaa wararka ugu dambeeya waxay qorayaan in Thalapathy 68 filimkii soo socdo inuu director ka noqon doono Venkat Prabhu. Directorkan ayaa dhowaan wuxuu sameeyey filimka Custody, kaas oo sidoo kalena si aada loo soo dhaweeyey filimkaas. Sida ay wararka ugu dambeeya qoreen, Thalapathy Vijay ayaa waxaa laga filanaya in uu la midoobo Venkat Prabhu, kuwaas oo filimkiisa xiga ay ku midoobi doonaan. Directorkan ayaa waxaa lagu garan ogyahay filimada Maanaadu, Mankatha, Mamandai, Leyla iyo kuwo kaleba. Waxaana xanta ay sheegaysaa markan in ay hadalkan uu soo baxa kadib markii la arkay in ay social media sawir ku gudagaleen, taas oo loo arkay in labadan ay film ay ka wada shaqeyn doonaan. Waxaana sheegay sidoo kale in ay qoraalka filimkan la diyaarinayo, kuwaas oo Venkat Prabhu uu sheegay in shaqada qoraalka markan ay tahay mid dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan. Kol hore waxaa jirta in directorka Venkat Prabhu iyo Telugu directorka Gopichand Malineni in lagu xamanayo in ay director ka noqon doonaan filimka Thalapathy 68. Sidoo kale waxaa la sheegay xan kale taas oo kadib Veera Simha Reddy in directorka uu si official u bilaabi doono Vijay, taas oo sidoo kale Instagram-ka kol hore lagu soo daabacay, taasoo ka dhigaysa in Atlee xitaa uu director ka noqon doono filimka xiga ee Thalapathy Vijay. Si kastaba wax caddeynaya ma jirto oo ku aadan xidigan cidda uu la midoobi doono filimkiisa xiga saddexdan director midkood. Markaan filim Thalapathy Vijay markaan ay wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa soo socda ee Leo, kaasoo directorka yahay Lokesh Kanagaraj. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid ay kala soo muuqan doonto atirishaha Trisha Krishnan oo doorka hogaaminta atirishada leh, waxaana labadan ay ku wada shaqeyn doonaan muddo 14 sana kadib. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa laisugu keenay jalaayaal waaweyn sida Sanjay Dutt, Arjun Sarja, Gautam Vasudev Menon, Priya Anand, Mysskin, Mansuur Cali Khan iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa waxaa loo aastay in tiyaatarada la saaray Oktoobar 19-keeda, waxaana qaybta heesta iska leh Anirudh Ravichander oo qaybta heesta music composingka sameyn doono. Dhinaca kale daawad waxaan isla eegi doonaa xidiga Vicky Kaushal ayaa markaan waxaa la sheegay inuu qayb ku lahaan doono filimka Ajay ee Singham Again. Rohit Shetty filimkiisa ee arrimaha ku saabsan ciidamada ay wuxuu yahay filimada labaad kuwa ugu xiisaha badan ama kuwa ugu weyn Hindiya kadib shabakada Yash Raj filmadeeda. Waxaana sidoo kale film soo saarahan uu yahay filim Hindiya magac weyn ka dhex sameeyey filimadiisa marka loo fiiriyo kuwa ciidamada. Waxaana sidoo kalena uu yahay filmada sida Singham, kaasoo Ajay hogaami ka yahay, Simba Ranveer Singh iyo sidoo kale ugu dambeyn Akshay Kumar filimkiisa Sooryavanshi. Xilligii loo sameynayana xayeysiinta filimkiisa ugu dambeeya Rohit Shetty ee Circusna waxaa la xaqiijiyay in Deepika Padukone ay door ku lahaan doonto filimka Singham Again, kaasoo kala soo muuqan doonto xidiga Ajay Devgan. Markaan ayaa sidoo kale liiska waxaa lagu soo daray xidiga kasoo muuqda filimka Uri ee Vicky Kaushal, kaasoo door muhiim ah filimkaas laga sii doono. Vicky Kaushal iyo Shetty ayaa waxay yihiin kuwa maalmihii ugu dambeeyay ka wada hadlayay filimkaasi Singham Again, taas oo sidoo kale Rohit Shetty markaan rabo in door muhiim ah uu ka siiyo xidiga Vicky Kaushal ee filimka Singham Again. Waxaana sidoo kale filimkaas uu yahay mid ka duwanaan doona filmada Ranveer Singh, kaas oo doorkiisa u ahaa filimka Simba, sida ay qorayso shabakada Bollywood Hungama. Vicky Rohit ay waxay kuwa sanadihii ugu dambeysay ama saddexdii sano ugu dambeysay ka hor xitaa post pandemic ay ka wada hadlayeen suurtagalnimada inay wada shaqeyn dhex marto iyo sidoo kale in filimka Singham door muhiima laga siiyo. Haddii arrintaasi dhacdana markaan waxay u dhowdahay la sheegay in sanadkan ay ka wada shaqeyn doonaan filimkaas, kaasoo dhowaan si official lagu bilaabi doono shaqadiisa gudagalka, iyadoo la rabo in la daawado sanad soo socota 2024. Singham Again ayaa wuxuu noqonayaa filimada ugu waaweyn kuwaasoo jilaayaal waaweyn la iskugu keeni doono sida Ajay Devgan, Kareena Kapoor, Ranveer Singh, Akshay Kumar, Deepika Padukone iyo Vicky Kaushal.
Waana lix jilaa oo magac weyn ku dhex leh qeybaha Hindiya. Waaga daawad, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran, halkuu ku dambeeya filimka Tuti Main Makkaar kaas, iyo waxaan isla eegi doonaa lacagiisa ugu dambeeya markaan isagoo box office-ka ka degay. Tuti Main Makkaar ayaa markaan wuxuu yahay filim box office-ka kasii dhammaanaya. Lacagiisa guud ayaa markaan waxay marayaan 128 karoor, taas oo u dhiganta 2,255,896 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigayaa filimka labaad sanadkan lacagaha ugu badan, sidoo kale filimka sideedaad kadib post pandemic. Waxaana sidoo kale yahay filim Hindiya kaas oo sidoo kalena wacdaro ka dhigay qeybaha Maharashtra iyo sidoo kale Gujarat. Filimkan ayaa waxaa suurtageliyay inuu guuleysto heesihiisa oo ahaayeen kuwo sare, kuwaas oo sidoo kale heesahaas ay noqdeen kuwo guuleystan. Filimkan ayaa 41.50 karoor wuxuu ka keenay qeybaha Mumbai, halkaas 32.25 karoor oo ka kala keenay qeybaha Delhi iyo UP, halka 11.75 karoor wuxuu ka keenay qeybaha East Punjab. Filimkan ayaa wuxuu ku wacnaa Mysore, wuxuuna ka keenay 8 karoor, halka Rajasthan uu ka keenay filimkaasi lacag gaadhaysa 6.50 karoor. Filimkan ayaa qeybaha Hindiya ka baxsan wuxuu ka keenay ee caalamka 5.1 milyan, taas oo sidoo kalena uu ka fiican yahay filimka Jugjugjiyo, kaasoo la imaada 4.58 milyan. Filimka ayaa qeybaha Hindiya wuxuu ka sameeyey 78 karoor. Filimkan ayaa sida guud Hindiya caalamka marka isku dar waa 195 karoor, 150 karoor marka laga saaro lacagaha canshuuraha iyo waxaas, 42 karoorna waxa uu ka keenay qeybaha dibadda. Filimkan ayaa isla eegi doona isbuuciiskood wuxuu la imaaday 78.48 karoor. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la imaaday 24.67 karoor. Isbuuciisa saddexaad 13.15 karoor. Isbuuciisa afraad 4.72 karoor. Isbuuciisii shanaad filimka wuxuu la imaaday 2.43 karoor. Isbuuciisii lixaad wuxuu la imaaday 76 lakh. Isbuuciisii toddobaadna wuxuu la imaaday 55 lakh. Isbuuciisii sideed wuxuu la imaaday 7 lakh, waxayna ka dhigaysaa isbuuciisii sagaalaadna filimkan inuu la imaaday 2 lakh. Sida guudna waa 128.13 karoor, taas oo dollar ahaan u dhiganta 2,255,898 ee doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn, haddii aan sii raacsano filimka The Kerala Story ayaa talaadadiisa labaad lacaga fiican la yimaaday. The Kerala Story ayaa talaadadiisa labaad wuxuu noqday filim si wacan isku celiyay, wuxuuna uu noqday filim hoos u dhac yar sameeyey, wuxuuna la imaaday 8.75 karoor, taasoo dollar ahaan u dhiganta 154,211 ee doolarka Mareykanka. Filimkan wadartiisa guud markan waxay ka dhigaysaa 149 karoor, taasoo u dhiganta 2,626,004 dollar. Waxaana sidoo kale filimkan toddobaadkiisa labaad ee lacagiisa markaan ay marayaan 72 karoor, taasoo u dhiganta 1,268,941 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ka dhow dhow filimka Pathaan, kaas usbuuciisa labaad ee lacag gaaraysa lacag u dhexeysa 87 ilaa 88 ee karoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid gaari doona ilaa iyo 165 karoor marka loo fiiriyo ilaa Jimcaha soo aadan, taas oo sidoo kale la ogeyn inuu ka fiicnaan doono filimka Kashmir ama oo la simnaan doono inta isbuucan ka harsan. Filimkan ayaa si wacan ku socda markaan, asagoo filimkan la sheegay in 300 karoor uu gaari karo hadduu sidan uu kusii socdo. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu la imaaday 77.61 karoor. Jimcahiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 11.50 karoor. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 19 karoor. Axadiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 23.25 karoor. Isniintiisa saddexaad filimka wuxuu la imaaday 9.50 karoor. Talaadiisii filimkana wuxuu la imaaday 8.75 karoor. Isbuuciisa labaad filimka waa 72 karoor, taasoo dhiganta 1,268,941 ee doolarka Mareykanka. Sida guud filimka waa 149.36 karoor, taas oo doolar ahaan u dhiganta $2,626,004. Inta aan kusoo koobna daawada muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigana wararka ugu dambeeya maanta laga qor harmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo islaan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada ee sidoo kale barta kale ee la isku xogaa. Haddada warbixinada keeshan leega noo saarta, sidoo kale saxaabtiina wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillah.